Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay Saciid aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wararka aniga igu saabsan oo tafaasiisha leh oo maaragtay iga sheegay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale dadka nagu dhalinta nagu soo dhaweysay meeshan ama nagu martiqaaday. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii gabdhaheena Soomaaliyeed oo si oo aan aad iyo aad ula yaabanahay uga soo qayb galay shirka kani. Waa waxaan aada ugu farxo, waayo waayadan dambe waxaan dareemay meelayow baan tagtagaa oo waxaan buwaaya gabdhaba kama soo qayb galaan shirarkayaga. Marka keliya ma aha xataa inay kasoo qayb galeen si buuxda ay uga soo qayb galeen munaasabada tan caawa ah, inay ay gabadha nagu soo dhaweynaysa barnaamijka ama noo qeybinaysa warka ay ahayd gabar abayday Amira, in ay panelka ay ku jirtay gabar walaashay ah oo iyadana nooga warantay haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Runtii waa wax aad iyo aad aan ugu riyaaqay, aan aad u jeclaystay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, aan meelaha horena aan kusoo sheegay, meelahan oo kale inay joogaan dadka da-da yar leh, dhalinta yani munaasabooyinkan oo kale. Waxaan jeclahay, anuu macallin baan ahay sidoo walaalkay Saciid oo sheegay, dadka da-da yara in ay joogaan caawa oo kale ay ka faa'iidaystaan dadkan waalidiintooda ku ah waxaan ay sheegaya inay ka faa'iidaystaan. Mar baa runtii waxaa aada ii taabatay aan habeenaan meel wax ka sheegay, gabar markaa jaamacad ku jirtay baa intay markaan warkayga dhamaystay ii timid, waxay u tiri, "Maba u haysanin inuu jiro professor Soomaali ah." Of course way jiri kartaa sheekada noocaasi, waayo haddaysan imaanaynin meelahan oo kale, aysan arkaynin culammada Soomaalida. Anigu keliya mihi, macallinka keliya mihi, way buuxaan. Munaasabooyin badan baa jira sidaas oo kale ay ka hadlayaan, laakiin dadka da-da yare waa in lagu dhiirigeliyaa in ay tagaan meelahan oo kale, ay ka faa'iidaystaan dadkan oo macallimiinta iyo waalidiintooda. Giddigiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidu waxay ku maamaahan, haddii malaag meelo rooga galnyaaga haysoy, haddii lan owliya meelo roogan laabta haysoy, haddii ulmo meelo roogdana afka haysoy. Micnaha waa tii la yidhi bug waa jira, bugaan qoray baa jira oo afmaayga iyo afmaxaaga ka sheekaynaya. Taa afmaay bay ku ahayd, afmaxaaga haddaan u bedelo waxay u dhigantaa haddii qof boqori uu joogo meeshaan oo kale, waa inaad ilaashataa gacmahaaga, waayo haddii aad bilowdid inaad gacmaha dhaqdhaqaajisid, waxaa laga yaabaa bodyguardka inay u qaataan inaad wax ku tuuraysid oo marka way dhibaatay ku keenayaan. Marka waa inaad gacmaha ilaashataa. Meel ay owliye joogto haddaad joogtana, waa inaad laabtaada ilaashataa, waayo owliyaddu waxaa la yidhahdaa quluubul awliyaai lahaa cuyuunun taraa maa laa yaraahu nnaadiruuna. Yani waxbay arkayaan adaan ka warqabin. Magan haddii niyaddu aad wax xun ugu haysid, way ogaanayaan. Isla markii marka waxaa laga yaabaa inay haddana ku dhaawacaan, waayo way ku ogaadaan. Marka waa inaad laabtaada ilaashataa. Haddii dad culimo ama dad wax yaqaana ay meelaha ay joogaan aad ka hadlaysidna, afkaaga ilaasho, waayo horey baaba xataa waxaa ku jiray panelka dadna yiri, culammada halkaan caawa ka hadlayso waxooda waan akrinayo, waxbaan soo su-aalaan soo wadnaa oo marka anuu afkayga baan ilaashanaya haddii laa yidhahdo. Hase ahaatee malihi waxba laysma weydiin karaayo, su-aalaha wax badan baa laga faa'iidaystaa.
Sida walaalkay Samatar mahayno Xuseen, anigu qudhayda dhowr saacadood baan joogay magaalada. Su-aalaha igu badnaa lay weydiiyey waxay ahayd: "Doctor Mukhtaar, adigu ma waxaad u timid inaad israshaxdid? Madaxweynimo miyaad u timid?" Qaar waxay igu yidhahdeen, waxaana la yidhi macallinka wuxuu u yimid inuu israshaxo. Dhowr saacadood un baan joogay, su-aashaas aada iyo aad bay iga yaabisay. Waxaan idiin sheegayaa, anuu madaxweyne isu rashixi maayo. Waxaase laga yaabaa inaan idiin sheego wax madaxweyne fiican lagu noqon karo oo ayaan idiin sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Soomaalidu xiisahaynu aad bay u badan yihiin, marba waxbaan xiisaynaa. Xaaskayga ayaa waxaan hadda soo xusuustay, waa toddobaataneyadii, waxay aadaa Masar bay aadaysaa, Middle Eastiga, Khaliijkay aadaysaa, waxbay soo iibinaysaa, ay hadhowdii ay rabto inay bacadlaha ay geyso, wax ka iibiso. Markaasi waxay mar walba keentaa wax horteeda la keenay, taageer oo magaalada ka wada buuxa, catar oo gabdhihii hore ay keeneen. Markaasa waxaan walaalay, adigu maxaa maad suuqa eegtid intaadan bixin, saad u keentid maaragtay wax cusuboo lagaa iibsan karaa. Markaasay oranaysa, war waxba ma ogede, kuwaanaa loogu jecel yahayo, ayagun baan geynaynaayo, way iibsanayaan. Marba waxbaa la xiisaa, catarkaasaa mar la xiisaa, garbasaar baa mar la xiisayaa, dirac baa mar la xiisayaa. Siyaad Barre markii lagu kacay toddobaataneyadii, waxaa dhacday inuu aasaasmay urur siyaasi ah oo weliba xataa military marka dambe isu bedelay, oo yidhi Siyaad Barraan ka soo horjeednaa, dalkiibuu baabi'iyey, ummaddiibuu waddo xun u horseeday, waan ka qabanaynaa. Ahdaaftoodii waxaa weeye inay dalkii ku bedelaan nidaam siyaasi oo ka wanaagsan Maxamed Siyaad Barre. Wax yar kadib urur kaloo Soomaaliya soo baxay oo isla the same goals, oo asna wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barraan dalka ka qabanaya, waxaan u keeni doonaa nidaam siyaasi oo ka wanaagsan. Wax yar kadib mid saddexaad baa soo baxay oo isla the same ahdaaftii buu leeyahay, oona wuxuu ka soo horjeedaa Siyaad Barre. Waxaad is odhanaysaa waa xiisihii oo kale, mogtahay, haddii ay naga dhab tahay inaan wax bedelno, ururka mid baaba samaysanaya ee maankaa wada galno oo xoogga intaan isu geyno aan Siyaad Barre aan ka qaadno meesha. Ma yeelayaan Soomaalidu, marba waxbay xiiseynayaan. Waayadan dambe hadda madaxweynayaasha ka sukow, siduu walaalkay sheegay, 70 hadday maraayaan way kasii badan doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan, war Soomaali waxaa u dana mala in xisbi la sameeyo. Haddaan axzaab la samaynin oo dalkan maaragtay burburkan iyo baab aan ka bedela, meel ma gaarayno. Marka hal xisbi aan samayno, haddaan hadda ku heshiino, ku heshiin mayno, waxaa abuurmaya xisbi kale, xisbi labaad, afaraad, shanaad, way soconaysaa. Marka xiisahaasi waa mid maaragtay runtii na haysto weeye. Waan u baahnaan lahayn in bal aan isku dayno inaan wax wada qabsan karayno annagoo u wada jirna, inta mar waliba wixii maaragtay aan kala jarjari lahayn. Waayo Siyaad Barre haddii 70skii inta la isugu tago waa la qaban kari lahaa, laakiin asiga qudhiis danbay u noqotay. Waayo markaan u qaybsannay oo 100 urur aynu noqonay oo kasoo horjeeda, wuxuu bilaabay inuu isu kaaya diro. Ururadii baa la isku diraya, qaar buu hub siinaya, qaar buu la heshiinaya. Khalaas, 20 sano dalkii joogay. Waad ka warqabtiin Soomaaliya, walaalayaal, waxba idin ku dheerayn maayo. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Aan isbedelaa mar walba aan maqalna, sidii kuwii hadda la sheegayay. Dunida waxaa waaye haddii isbeddel uu dhacayo, badanaaba waxaa weeye isbedelku inuu ahaado isbeddel wanaag keena. Laakiin isbedelada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin isbedelo noo horseeda baabac kale, kud ka guur oo qanjo guur oo kale. 4tii sano ugu dambeysay boqolaal dowlado badan baa la sameeyey, ra-iisul jamhuuriyaal badan baa isbedelay, ra-iisul wasaareyaal badan baa la sameeyey, barlamaan baa la kordhiyey. Intaasoo hadda waa waxbaa lagu kordhiyey, waatan la sheegayo. Isbedelkaasi haddana ma aha mid natiijo leh oo wax wanaaga aan ka filanayno.
Waa nasiib daro. Soomaaliya, sida walaalahay ay hortaydaba ay u sheegeen, maanta magacii Soomaalidii waxaa la barbardhigaa wax allaale wixii laga xishoodo. Dalalkan aan joogno, Soomaaliya marka la yihahdo, qaar wayba ka naxaan. Soomaaliya meelaan sharciba la dhowraynin, booli, burcad, barakac, dil, dhiig miirad, wax allaale wixii laga xishoodo ayaa lagu associate gareeyaa magacii Soomaaliga. Waa runtii nasiib darro oo aada iyo aad ii taabanayso, aan uga naxaayo ma taas oo kale markaan la kulmo. Waxaa la yidhahdaa waa meesha keliya ay ka jirto failed state, waxaanay u bixiyeen meel ay dowladiiba dowladdii ay jabjabtay, ay burburtay. Soomaalidii isku dayday war burburkaani see baan uga baxnaa 20-kan sano oo hadda noogu dambeeyey, wakti badan bay geliyeen, xoolo badan bay geliyeen, haddana wax natiijo ah way soo saari kari waayeen ilaa haddeertan. Waxaynu galnay wax la yidhahdo transitional, wax ku meel gaar ah. 90-meeyadii waad xusuusataan Transitional National Council, TNC waxa la yidhahdo. Waxaa ka dambeysay waxa la yidhahdo Transitional National Government, TNG. Waxaa ka dambeysay Transitional Federal Government. Transition aan dhammaanaynin baan ku jirnaa mar waliba. Every 5 sano waxaan galaynaa wax ku meel gaar ah oo loo bixinayo magacyo noocaasiya. Maba ay isku dayeen burburkaani maxaa sabab u ahaa. Runtii ku dheeran maayo, waayo walaalkay Ciisa ba aada uga sheekeeyey. Haddaan la isku dayin maxaa cause gareeyay burburkaani, haddaan la isku dayin, aan laga hadlin, marka been baa la isu sheegayaa, mogtahay. Go-aanada la gaarayo oo shirarkan nabad ku sheega ah ama nabadeynta iyo wada heshiisiinta waxa weeye waa shirar aan runba laga sheegin oo been inta laysu sheego la dhahayo, "Hay, dowlad baan sameynaynaa." Dowladdaas oo aan run ku dhisnayn meel ma gaarayso. Marka nasiib darro, meeshii baan taagannahay markuu burburka dhacay baan taagannahay. Yani cidahaan isku dayay inay noo sameeyaan dowlad, mogtahay, in la weydiiyo wey, war dowlad soo maynan lahayn? 90-kii dowlad baa jirtay, mogtahay. Dowlad ku bedel mid kale. Anigoon ogaanin tii hore maxay ku burburtay ma bedeli karo. Waa in la ii sheegaa why dowladdii hore maxay u burburtay. Marka asbaabihii way fara badan yihiin, Ciisa badanaaba taabtay, idinku badin maayo, haddii kale sheekadan ku darsan doona. In inagu aan isweydiina hadda, diaspora ayaan nahay baan nidhi, dibadahaasaan joognaa, qabowgaasaan ku nool nahay. Maxaa ina keenay? Mogtahay, anugu qudheed inaan isweydiino waay, why we are here. Taariikhiyan anugu taarikhdan aqaanay, haddaan dib ugu noqdo, Soomaalidu inay meel u guurto, Soomaalidu way reer guuraa baa nagu jiro badan, way guuraan, waa run, soo maad garanin. Laakiin reer guuraayigayga markay guuraan kama ay fogaan jirin Soomaaliya. Hadday ugu fogaadaan Etoobiyadaasay meel ka aadaan, geelu naq baa jira, way ka soo noqonayaan. Kenyadaasay gaarayaan, way ka soo noqonayaan. Laga yaabay Cadan iyo meelaha inay gaaraan. Guuristu waa inay leedahay hadaf, ogtahay. Marka hijradu tii Soomaalida hore hadaf bay lahayd. Waxaa loo hijroon jiray masalan waxbarasho. Yani anigu Masar baan wax ku bartay. Yani Masar waxaa wax ku baran jireen Soomaalidu quruuni luulaa goran. Waxaa jira wax la yihahdo riwaaq azaylaciyiin, waxa la yihahdo alriwaaq azaylaci, alriwaaq asoomaali, meelo Soomaalida ay degi jirtay baa Masar ku taal qarniyadii hore. Ya ardadaani waxbarashay u aadayaan Masar, markay soo dhamaystaan way soo noqonayaan. Diintu aayad Qur-aan baa jirta odhanaysa: "Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu." Way usoo noqonayaan, waayo dadkoodii bay rabaan inay wax u sheegaan.
Masar buu aadi, waxbuu soo baran, waa soo noqon, Soomaalida buu waxbari, waxbuu u digaya. Waagii hore Soomaaligu waxaa laga yaabaa inuu shaqo raadsado. Waayadii gumaystaha badanaaba waxaa la aadi jiray masalan reer waqooyiga, masalan seamanna waxa la yihahdaa jiri jiray, waxaa la aadi jiray Liverpool iyo Manchester iyo maraakiibtaasay raaci jireen. Wuu soo noqon qofkii intuu soo shaqaysta maaragtay ayuu soo noqon, geel buu iibsanaya, naa kalena wuu guursanaya, raalli haw. Marka hijriyadayni hadaf bay lahayd, fiiriya, hadaf bay lahayd. Qof baa ganacsi buu u aadaya, Cadan buu aadi, Masar buu aadi, Itaaliya u aadi, wixii waxbuu soo iibsan, wuu la imaan, wixii buu iibsanaya, ma maqnaanaya, waa inuu soo noqdaa. Tan maanteehi anigu waxaan u arkaa inaysan hadaf lahayn. Tan maanta aan ku jirno hadda maanta, qof waliba wuu iska soo baxay. Laga yaabay xataa inuu iska soo baxay uu yidhi hebelba wuu baxay, anna waa inaan baxaa. Hadaf male qofkii, mogtahay, maadaama aadan waxba kuu caddayn. Minneapolis, Minnesota tag, waxaa u tag, anugu ima muuqato, waan iska soo baxnay. Sidaa daraaddeedii marka hijradayni dhibaatooyin badan bay la kulmaysaa runtii, haddaanan runta isu sheegin oo aynan wax ka bedelin dispersalkan aan nahay iyo diasporada aan ku noolahay, sidaan wax ugu faa'iidaysan lahayn haddaanan isu sheegin, dadkii dhibaatooyin ay la kulmayaan. Marka sidaa awgeed waxaan jeclahay in maaragtay aan xoogay, maadaama asbaabihii dhibaatooyinkan nagu kalifay ay horteyda aada looga sheekeeyey, waxaan xoogaa yar idinka sheegayaa maxaynu ku bedeli karnaa. Anuu topicgayga wuxuu ahaa post TFG Somalia, transitional federal governmentigan markuu xilligeeda dhammaado maxaa noo ah dan, maxaa noo ah, maxaa option noo ah, fursad maxay kaloo noo ah aanu Soomaali ku ahaan karnaa. Anugu waxaan arkaa Soomaalinimadii inay khatar ku jirto runtii. 20-kan sano waa lasoo wadwaday. Hadda markii ama sidii gabdhuhu ay sheegayaan aan 5 sano ugu darno ay timaado, waxaa laga yaabaa even 5-taas sano kadib meel allaale meelay u socoto Soomaalida lama yaqaano. Haddaba anigu waxaan is leeyahay afar shan arrimood baan rabaa inaan wax idinka tuso oo Soomaalinimadu ay ku jiri karayso. Tan koowaad waxaa weeye nabadeyn ku salaysan dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed waa in la helaa. Ilaa hadda ma ay dhicin 20 years, 20 sano, intaasoo shir oo magacoodaba la yidhahdo shir nabadeed. Anigu waxaan arkaa in la iskuba dayin in nabadeyn iyo wada heshiisiin Soomaaliyeed oo ku salaysan dhaqankeyni iyo diinteyni lama samayn. As long as oo aynan isku dayayninba inaan dhaqankeyni adeegsano iyo diinteyni adeegsano, marka aana nabadi ma imaanayso. Meeshana nabad baa laga la'yahay. Soomaalidu geedka hoostiis ayay fadhiisan jirtay. Meelahan oo maaragtay resorts, hoteeladan five starska ma ay tegi jirin inay nabad ku sameeyaan. Geed hoos bay fadhiisan jireen. Wakti badan xataa kama ay qaadan jirin. Xeer baa jiray oo loo maro haddii uu qalalaasi dhaco ama dhibaato ay dhacdo, maxaa looga baxaa. Xeerka qodobyo uu leeyahay, A B C D, waa lagu kala bixi jiray, la iskuma dayin. Annaga reer Bakool, walaashay baa sheegtay, anigu reer Bakool waa uga sahlan, habka ugu sahlan baan naqaanaa oo waxaan dhahnaa sabeen baan qofka ku xirnaa, sabeenga la kahiri hibelow, bes warka waa dhammaaday. Tusbax baan madax kuu saaraynaa, adoo walaalkaa la dilay raalli baad noqonaysaa. Fiiriya, cimaamad baan madax kuu suraynaa. Yani maxay u dhici weyday in la Soomaalida kalena waa sidaas, xeer bay leeyihiin haddii qalalaasi oo dhaco looga bixi karo. Dhaqan baa jira iyo xeer baa jira. Laiskuma dayin in la dhaqameeyo nabadeyntii iyo wada heshiisiintii Soomaalida.
Waxaana loola yimid nabadeyn masalan European ah, reer galbeed ah, mid Maraykan ah, mid ay wadato United Nations, darteena marba mid mar haddii wixii aysan sal dhaqankeeni aysan lahayn, waataan idin ma shaqaynayaan, wayna shaqayn la'da ilaa hadeerta. Markaan waxaan leeyahay that point, qodobkaasi, nabadeyn oo Soomaali ah oo dhab ah waa inaan galnaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa xataa tan hadda dhacday Soomaaliya. Somaliland gobol weeye. Waxay yidhahdeen anagu waa Soomaalinimada waa ka baxnay bay yidhahdeen hadday rabaan, oo waxaana la yidhahdaa Somaliland Republic. Hase ahaatee gaalka waxaa la yidhahdaa, anagu haddaan nahay reer Banaadir, gaalka dil waxaa la yidhahdaa gartiisana si. Somaliland nabadeyn oo Soomaali ay sameeyeen, ya Boora bay isugu tageen, Sheekh bay isugu tageen, dhaqankii way is haysteen, kulood way is haysteen, way ka baxeen, waxay samaysteen maamul ayaga u gooni ah oo ay heshiis ku yihiin. Waa inaan ka faa'iidaysanaa, aan idhahna war maxaad samaysteen, sidee baad dadkan oo kala qabaa'ilka ah oo ila Soomaali qabiil bay soo haysatahay, Somalilantu dhowr qabiil bay yihiin, seed ku heshiisiseen? Waa in laga faa'iidaystaa. Somali Puntland waxbay samaysay, hab nabadeyn iyo wada heshiisiin oo gobolkaas u gooniya bay samaysay, haddana nabad baa lagu qabaa. Ma laysku dayo, war maxaad samaysay? Baydhabo 1995 nabadeyn ba ayay sameeyeen reer Baydhabo, dowlad bay samaysteen, dowladdii aborted bay noqotay, waa laga abort gareeyey, waa lagu soo duulay, mijaha loo xaabiyey. Laakiinse haddaad ku noqotay 95, 7 bil bay jirto, 7da bilood nabad bay keeneen, dowlad bay samaysteen. Maynu isku noqono aan idhahno war sidee bay u sameeyeen nabaddii reer masalan goboladan koonfureed say nabad u keeneen, goboladan waqooyi say u keeneen, goboladan bari say nabadda ku keeneen? Waa inaan isweydiinaa, waana la samayn karaa baan qabaa aniga. Haddii marka anagu aan ka warwareegayno dhaqankeyni iyo hiddahayni, anugu marka waxaan qabaa baaba iyo burbur kan ka weyn ayuun baana sugaya. Tan labaad aan u malaynayo inay option noqon karayso waxaa weeye taariikhdii dowladnimada Soomaaliyeed markaan dib ugu noqday waa about 56 years wey, 56 sano ayaan dowlad nahay. Waxaan kasoo bilaabayaa 56dii, 1956, the first Somali government, Governo Somalo ayaa la odhan jiray dowladda Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxaynu soo marnay marxalad oo ayna maamulaayeen, maamulka noo haayeen dowlado rayid ah, 56dii ilaa 69kii, 69kii ilaa 91kii dowlado military ah ayaa xukumayay. Wixii ka dambeeyeyna burbur iyo dowlado oo transition ayayna laba qof baa ku tartamay, isku haystay, waxaana la xubnaha fulinta, legislative and judicial, executive iyo legislative power, laba qolon baa isku haystay 56 years. Mar waa kuwan, mar waa kuwan, marna waa civil iyo military iyo burbur labadaba. Waxay iyo dhibaato. Markaan u Soomaalida waxaan siinayaa option odhanayo, Ingiriiska ayaa ku maamahaa masalan, what is the definition of it? Qofka miciisu muxuu yahay? Waxay yidhahdaan waa qof repeats the same thing again and gets different results. Wixiiba ku celcelin mar kastaba, wuxuuna rabaa inay natiijo fiican oo soo baxdo. Ma soo baxayso.
Marka labadan qolo oo waxaan ay ku warwareegeysanayso soo saari kari waaye wax wanaaga. Haddaba waa inaan isku daynaa bal Soomaalida kuwo kalaa jira ee ayagana aan nidhaahno, bal Soomaalida kale aan eegno, bal ayagana shantoo sanoo kale. You know? Yani 20 sanaan burbur ku jirnaa, mogtahay? Doesn't matter. 5 sanaan ku eegaynaa kuwo kale. Haddaan natiijo ka weyno, mid kalean eegaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay, bal hadda 8 sanoo kale aan qolooyin kale ku eegno oo laga yaabay inay natiijo ka duwan ay soo baxdo. Waayo ma dhici karto 2 plus 2 mathematically waa 4. Soomaaliga wuxuu rabaa 2 plus 2 ama inay 3 noqon karayso ama inay 5 noqon karayso. Ma dhici karayso, no way. Marka rotated executive and legislative power waa inaan isku daynaa. Dunida waa isku dayday, dunida oo dhibaatadan oo kale soo martay. Anu Malaysian macallin ka ahaan jiray. Malaysiyiintu tenna oo kale ka daran baa ku dhacday, civil war. Waxay isu laayeen Chinese Malay, Indian Malay iyo Malay Malay iyo native kuwa la yidhahdo. Way isgumaadeen. Markii dambe waxay yidhahdeen maya, waxay yidhahdeen dhaqankeenni aan ku noqonno. Salaadiin bay ahaan jireen, saldanadaha jiri jiray, sagaal saldanadaa jiri jirtay. Sagaalkii suldaan baa la yidhi waa rotated, midkiinaba 5 sano boqor ahaanaya. Okay, shantayda sano, shantaada sano, shantaada sano, dalkii wuu degay. Haddii aanan isku dayin inaan runta ka sheegno waxyaabaha ay dadku maarata ay ka danqanayaan oon annaga aan iska indhasaabayno, waxaan u malaynayaa weli waxa un baan usii soconnaa hoog iyo meel kaloo baaba ah. Tan saddexaad oo aan isleeyahay iidan rajay leedahay waxaa weeye inaan bal isku dayno dowlad waxaan ahayn national unity, qaran mid ah ayaynu ahayn. Rabnaa hadda inuu noo jiro, waayo midnimadu awood baa ku jirta, qaybsanaantuna waxaa ku jirta daciifnimaa ku jirta. Soomaali mida ayaan u baahannahay. 56dii sano hadda aan ku jirnay, midnimadii way sii daciifaysaa. Mar haddii gobol uu yidhi anugu waxaan rabaa inaan ahaado dowlad gooni ah, midnimadii way sii daciifaysaa. Si midnimadii lagu badbaadiyo, anigu waxaan qabaa aanu samayno yo ahaa qof baa hadda soo jeediyey gobollo, yani dhowr gobol aan samayno, aan idhaahno dowlad goboleed ayaanu ahaanaynaa oo tii midnimadana way naga dhexaynaysaa. Confederal ama federal waxaa rabtid u bixi. Afar iyo walaalkay baa hadda ay soo jeedinaya ilaa shan. I think it's fine. And mahmaah baa jirto dhahayso, "Soohondhuntii weel erey abalang nage, soohondhuntii abalang nage." Haddii soohodintu ay ka halaawdo, ay xuduudka ay ahaan jirtay ka xumaato, waxaa loo noqdaa isir, ab isir baa loo noqdaa. Maxay ahaan jirtay baa waagi hore, maxay ahaan jirtay? Aan u noqono dib, bal Soomaalidu say u kala deganaan jirtay iyo say ahaan jirtay aan fiirino. Marka dhowr gobol, afar ama ilaa shan samayn karnaa, oo qaarkood ay really ayba yihiin dad isu dhowdhow baaba degan, qaarna waa la wada degan yahay. Hab siyaasi oo kuwa la degan yahayna mataqaana loogu wada noolado ayaa la samayn karaa haddii la helo dowlad goboleed, taasoo aan ugu dan leenahay in midnimadii aysan dhumin oo ayn wada jirno. Midka afraad idinku badiyey waxaa weeye, midka afraad waa mid diaspora inaan weliba aan u jeedo dadka dibadda jooga. Soomaaliga nahay, waxaanu Soomaalinimadii waxaan dhaafin kari weynay annaga baa isu sheegay within framework qiyaasi lahaa Asxaabta walba saaxiib soo taajira Soomaalida haysta. Meel waa joognaa, bal inaan ka gudubno waxaan annaga oon isu sheeg sheegayno. Abaar baa dhacday, burbur baa dhacay, dhibaataa dhacday, annagaa isu sheegayno. Soomaaligii maanta waxaa ku adag haddaad tidhaahdid Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Afrika, bal maxay u tahay dowladaha ku hareereysan? Wax noo sharxi karaya aad bay u tiisu Soomaaliya aanu carada waa nabcahay, waa cadowgayga weeye. Kenyada waxa weeye waa Afrikaan kale weeye. Yani asigii baa meel cidlaa isdhigaya. He cannot contextualize Somalia's location. Minneapolis, jaamacadaha maray ku yaala gobolkani waxaa ku yaala Departments of African Studies. Arrimaha Afrika habeen walba meel baa lagaga doodaa. Markaad tegtid Soomaaliya ku arki maysid, waayo Soomaaliga asiga Soomaali un weeye mooye Afrikaan shaqo kuma le. Tiisun buu ka egtaa. Jaamacadda Minnesota waxay leedahay qaybo oo Middle Eastern Studies. Carab baan sheeganay, soo carab ma nihin? Arrimaha Carabta annagu kuma jirno. Maalin walbaa laga doodaa. Masar baa hadda saa noqotay, muranaa jira. Ku arki maysid qof Soomaali oo war Carab maxaa u dana ka murmayo. Tiisunbuu ka murmay oo weliba ma gaarsiin karayo qof kale. Waxaynu nahay dad muslina. Islaamkii uma sheegi karno si islaami ah. Ya, gabdhaha waxay odhanayaan anigu waan guurayaayo Minnesota, waayo Minnesota waa fiicantihiin, stateyada kale. Waxay gabar baa soo baxday, waxay tii abboy waan guurayaa state kalena. Maxaa dhacay? Baan caruurtii baan dugsi u la'ay bay igu tiri. Markaasaan waxaan ku yidhi meesha aad degan tahay muslim ma jooga miya? Wuu joogaa, dugsi qur'aana wuu ku yaala, laakiin mid Soomaali bay rabtaa, mogtahay. Marka islaamkeedu waa islaam Soomaali keliya, islaam islaami ma aha. Sidaa daraaddeedii waxaana looga baahan yahay horta bal inaan isu sheegno dadka kale, asxaabtayada inaan isu sheegno, waayo haddii aan ku fail garowno, aan ku guul daroono, ina waxna fahmaayaan jirin. Reer Minnesota idinku hadda idinkaa noogu roon baan u malaynayaa, laakiin qadiyaddii Soomaaliga ahaa stateka Minnesota muxuu ka qabaa? Congressmanadiisa, senatoradiisii xaggay ka taagan yihiin? Idinkaa noo sheegi doona. Kolleyba waa ku guul daroonay inaan sharaxno qadiyadeyni. Waxaad arkaysaa dunida meel allaale meel ay qadiyad ka taagan tahay dad baa u taagan oon ayagaba ahayn. Tibet, China haysata. Waxaad arkaysaa Richard Gere, waa nin actor oo Hollywood, Buddhist waa isaga, waa la buudiyey, soo ma garan? Ninkii baa u dagaalamaayo oo Congresska u tagaayo o dhahay nimankan waa la gardaran yahay. George Clooney, Darfur, waa nin Hollywood actor ah. Maxay u dad baa heesaya, fanaaniinaa jira dunida oo arrimahan ka hadla. Maxaa tayni wax oon annaga ahayn ka hadla maxaa loo leeyahay? Waxa way annagaa gaabina. Marka annaga oo diasporada joogno ayaa gaabina. Kuweena qaadka cuna waxa waaye waa inay jaadka ay la soo fadhiistaan asxaabtooda Maraykanka ah, ay uga sheekeeyaan Xamar maanta wixii ka dhacay. Why weydiina Afrikaday ka buuxaan. Rwanda genocide baa ka dhacay, say uga baxday? Waqti dheer kuma qaadan. Liberia waqti yar bay ku qaadatay. Maxaa jira? Why sidee bay uga baxeen? Waxaana laga la'yahay inaan sharcigaba ilaalino. Ilaa hadda waxaa la la'yahay qof yiri Soomaaliya, Soomaaligani waa criminal of humanity. Hadda waxaa la lahaa, Ciise wuxuu sheegayay kumayaal boqolaal kun baa la dilay Soomaaliya. Iskama ay dhimanin, waa la dilay. Maxaynu u sheegi kari la'anahay war dadkaas dad baa dilay, hebel baa dilay ama reer hebel baa dilay? Hataa maxaa loo dhihi kari layahay? Haddii far laysku fiiqi lahaa, anugu waxaan qabaa talaa imaan kari lahayd. Dunidu waxay adeegsataa International court, anigu maxkamada ma lihin. Waxay odhanaya, "War ninkaana laga qabto." Charles Taylor haddaan laga qabanin Liberia weligeed ma aysan degeen, laakiin way sheegeen waxay ninkaana laga qabto, waa laga qabtay. Milosevic Yugoslavia haddaan laga qabanin, ten iyo mid ka daran bay ahaan lahayd. Maxay u dhici weyday annagu inaan dhahno qof baa wax naga hadlaya? Ceebka saliim baan wadanahay kulligeyni. Taasna waa been. Dad badan baa wax xumeeya oo dalka khariba. Dalkan aan joogno, Maraykanka, taariikhdiisu aad iyo aad bay runtii u macaan tahay haddii laga faa'iidaysan karaayo. Kacaankii Maraykanka haddaad ku noqotaan, waxaad helaysaan masalan ana stateka Delaware waxa weeye waa stateka ugu yar Maraykanka dal ahaan, tiro ahaan, laakiinse markii Senate laga hadlaayo wuxuu la mid yahay California oo ka tiro badan, ka dal ballaaran. Waxaa la yidhi maya, Senate kastaba laba un bay qaadan karta, soo ma? Waxaanan isku haysano, moogtahay, haddii really la contextualize gareeyo, runta laga sheego, wax la isku qabsan karaayo maaha. Checks and balances baa loo baahan yahay oo dadkan waxbaa kala haya, waxbaa kala hagaaya. Waxaad arkaysaa masalan Maraykanka wuxuu dhahayaa madaxweynaha marka la dooranayo electoral colleges waxa la yidhaahdo ayaa jira iyo popular college, popular vote. Madax say ninkii vice presidentigii Clinton uu ahaa, Al Gore, asigaa win gareeyay the popular vote. Maraykan dhan baa doortay. Waxaa laga raayay baa la yidhi electoral college ayaa lagaga batay. Waa waxyaabo lagu kala hago dadka is haysta, mogtahay. Haddii aynan ka faa'iidaysan, aanan isku dayin, xataa dalka aan joogno sideebuu uga baxay dhibaatadii addoonsiga, civil rights movements maxay ku dhacday? Haddaynan isweydiinin haweenkii Maraykanka uun vote garayn jirin, looma oga inay codeeyaan haweenka. Taynaan maanta ka hadlayna Maraykanka aan joogno daraad bay ahayd magan. Marka haddii Maraykanku uusan samayn lahayn ethnic compositionka dalkiisa iyo siday isu hahaystaan stateyadiisii, u malayn maayo Barack Obama inuu madaxweyne noqon kari lahaa. Haddii la odhan lahay maya, reer hebel baa meesha haysta, ayagaa ugu badan, caddaanka wax ka badan male ya, Barack Obama madaxweyne ma uusan noqdeen. Taas waxaa lagu gaaray, waxaa laga faa'iidaystay taariikhda iyo waxyaabihii aan soo marnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.